Raxiim. Waa mar kale iyo xalqad la xiriirta barnaamijkii Wacyi. Xalqadan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa maxaa hortaagan qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Dowladnimada Soomaaliya haddii laga soo bilaabo looga taariikheeyo xilligii Carte lagu soo dhisay, waxaa laga joogaa 22 sano. Welina ciidankeenna awood waa u yeelayahay inuu la wareego mas-uuliyadda amniga qaranka, oo ciidan ajnabi ah oo AMISOM ka socda ayaa weli noo jooga dhowr iyo toban sano. Maxaa hortaagan ciidankeenna inuu dhismo? Lama rabo. Markii aan yaryarayn baa waxaa nala dhihi jiray qofka waalida qabaa iyo markii oo lagu xareeyo maanakoobiyada, waxaa qiyaas looga dhigaa inuu fiyoobaaday in fuusa dabada ka duleesha la yidhaahdo biyo ku shub, ku dhaami. Hadduu yidhaahdo fuusada way duleeshaane, waa lasoo fasaxaa oo qofkaas wuxuu gartay fuusa duleesha inaan biyo lagu dhaami karin. Hadduu ku dhaamiyana weli inuusan fiyoobeyn ayaa lagu xukumaa. Saas daraaddeed ayaa Einstein, ninkii philosopherkii weynaa, hadal laga wariyaa jir oo ah: haddii aad ficil isku mida ku celceliso, aada natiijo tii ka duwan filato, waa waalida la sheegayo. Waaba intaasba definitionka waalida markii uu sameynayay ama uu qeexayay. Waxaa moodaa hal ficil inaan ku wada cel. Maalin kasta waxaa ii yimaada dad aan ku matalo baarlamaanka ama dad kale oo isleh Cabdiraxmaan saameyn ayuu dowladda dhexdeeda ku leeyahay. Waxay i weydiiyaan inaan garaado uga soo qaado madaxweynaha iyo dowladda. Of course, xildhibaan kasta oo annaga ila mid ahna saas oo kale uunbaa labada aqal ku jiraa loo weydiiye, ama qof kastoo saameyn siyaasadeed leh in garaadaha lagu soo qaato qaab maaragtay wasaado ah iyo qaab maaragtay iigey xilka iga soo qaad, xidigta iga soo qaad, kabtanka iga dhig, gaashaano dhexe iga dhig, sare iga dhig. Waxaa jira dalkii in boqolaal qof oo garaado waaweyn xiran, ilaa janan ilaa korneylo, aanan soo marin kuna soo qaadanin sidii loogu talagalay ee professional armiga ahayd iyo waddadii lagu yaqaanay in ciidan ku dallaco oo adduunka dhan standard ka ah aysan garaadihii wada haystaan, oo ay meelihii ugu muhiimsanaay ee ciidanka ayaga ay haystaan, hadday tahay qorsheyn, hadday tahay istraatiijiga ama istraatiijiyada, hadday tahay dagaalgelinta, hadday tahay qeybaha kala duwan ee ciidanka. Welina waxaan rabaa inaan guuleysano oo cadowgii gudaha iyo kii dibaddana iska celino, ciidankeenana ammaankii dalka uu la wareegay qeybihiisa kala duwan. Suuragal ma aha in 50 janan ay ku jirto booliskeenna, 50 ka badanna ay ku jirto militarigeenna, welina aan ciidankeenna uusan dhaqaaqayn. Hadal hadda ka hor aan meel fagaaraha ka sheegaa jiro oo runtii anigaan usoo joogay, gabar Ugandhaysa oo ku murmaya madaxtooyada iyo nin generaal ah oo ay leedahay bistooladda iska dhig haddaa rabto inaad madaxweynaha xafiiskiisa aa gasho. Asagana uu leeyahay aniga I am a general, generaal Soomaaliyadan ahay, see aad ii celi kartaa oo hub iga dhigi kartaa? Gabadhii markuu qayladii ka badiyey waxay ku tiri: "Walaalow, haddii aad janan tahay, anigu dalkaada waardiye ciidan kama ahaadeene, bistooladda iska dhig." Waa xaqiiqada dhabta ah eena hortaala. Seen uga bixi karnaa in ciidankeenna lagu dallacsiiyo qaab nepotism ah oo nin walbo xildhibaana ama xildhibaanad ah gabara ay xildhibaankii wadda ee garaadihii usoo qaata, madaxdii dalka inay ayaga ku bixiyaan wax saami qaybsi camal garaadihii lagu bixiyo, oo la yidhaha ree hebel intaasoo jananay haystaan, ree hebel intaasay leeyihiin? Dad aan weligood akademiye arag, anigu waxaan aqaanaa, ii sheeg qof ma lihi, dad aan weligood akademiyad boliis ama military meelay ku taala indhahooda aan saarin oo janano ah ayaa dalkii jooga. See marka rabnaa inaan ku guuleysano oo ciidankeena ku guuleysto ama cadow gudaha ama cadow dibadda oo uga guuleysto? Suuragal ma aha. Waxaan ku celcelinaynaa hal ficil 22 sano, natiijo ka duwanaan filaynaa. Marka waxaan nahay dadkii fuustada dabada ka furneed ku dhaaminayay biyaha ayaa nahay. Suuragal maaha arrintaas. Maxay u baahan tahay markaas? Wadamada uu ka dhacay dagaalka sokeeye ama civil warka uu ka dhacay way kasoo wada kabteenoo ciidankoodii way dhisteen. Maxaase lagu dhisay? Waxaa lagu dhisay in ciidanka laga dhex bixiyo habkan siyaasadda ah oo laisku dallacsiinayo, maaragtay, qaabka foosha xun ee wasaadada ah oona qofkii soo marayn. Ka waran haddii aan nin hadda ka hor iga dalbaday inaan garaado la raadiyo, ayaa waxaan ku idhi: "Ka waran wiilkaaga haddii aan iskoolka waco, wasiirka waxbarashada aan waco, oon dhaho nin saaxiibka ayaa jiro oon rabo ama ehel aan nahay in wiilkiisa shahaado secondary aa siiso isagoon iskool dhiganin?" Wuxuu yidhi: "Ma rabo, ma fiicna." Maxaa dhacaa idhi? Ma rabo dhahay wiilkayga inuu shahaado qaato oo beri uusan waxba u goynin oo haddii imtixaan laga qaado oo uusan shaqadii uusan geli karin. Maxaa keenay inaan wasiirka waxbarashada aan loo doonanaynin in shahaado laga soo qaato oo wasaado ah, Oo looga soo qaadanaya madaxda kale ee qaranka ama madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha ama dadka ciidanka loogu tegayaa in la dalacsiiyo qof aanan qualificationkii aan wadanin. Imtixaanka uu gelayo qofka shahaadada qaata waa mid shaqo oo waxaa laga yaabaa oo civilian oo madani ah, laakiin qofkan ciidanka imtixaanka uu gelayo waa mid dhimasho iyo nolol ah oo dad dhan naftiisa halis gelinayo, dad dhan oo difaaci laha halis gelinayo. Maxausan u yeelanaynin aan loo mari? Way xanuun badan tahay, of course, dabcan, in la maro processkii caadiga ahay garaadaha lagu qaadan jiro. Ciidan aanan waxaan aqoon jirnay ciidanka in lagu bixiyo hadba garaadaha qofka aqoontiisa, kartidiisa, haliynimadiisa oo keensaday iyo lambarka ciidanka oo madaxda u noqon karo. Suuragal maaha in 5,000 oo ciidana ay 50 janan yeeshaan, suuragal ma ah. Hadda saraakiisheenna iyo ciidankeenna waxaa badan, haddii la fiiriyo saraakiisheenna badan, ayadana suuragal ma ah. Ciidankii marka wuxuu yeeshay inaasan niyad dhalinyaradii xataa soo baxaysay ee wadamada lagu soo tababarayay, akademiyada aadayey, ee aqoonta soo yeelanayay, rajo ma yeelan karaan ciidanka dhexdiisa, sababtoo ah waxaa ka horeysa 20meeyo iyo 30meeyo iyo 50meeyo wada gaashaanlayaal, janano, saraakiil sarsare ah oo qaab kusoo qaatay qabiil oon aqoon ku imaanin. Qofkaa marka career wax la yihahdo inuu ciidanka niyadka dhex yeesho oo ku dhismo way adag tahay. Maxaa marka xal noqon kara? Xalka waxay u baahan tahay go'aan bold ah, decision adag iyo kala goyn mid ah la xiriiro oo dhammaanteena isla qaadan oo aan madaxda keliya lagu daynin. Haddii labada aqal ee baarlamaanka ay tahay, haddii madaxda qaranka ay tahay, in la wada qaato oo arrintaas si dhaba loo fiiriyo. Wadamada qaarkood waxay sameeyeen sida Sierra Leone oo kale, saan oo kale markay ugu bateen dadkii garaadaha tirada badnaay watay, ciidankii garaadihiisa la xadiday oo waxaa laga dhigay ciidankii inuu ugu saro maro kabtan. Go'aan wuxuu soo saaray madaxweynihii baarlamaanka isla qaateen in muddo mucayana ciidanka Sierra Leone qofka u sarreeya uu kabtan yahay. Imagine, taliyaha ciidankaasna waxaa laga dhigay nin ka u dhashay waddanka Nigeria, kii booliska nin Ingiriiska laga keenaa loo dhiibay si ciidanka loo reform gareeyo, sababtoo ah qof walba eex iyo waxay ka sheegatay nepotism. Sierra Leone waata timid oo iyadoo nabad ilaalin annaga ay noo timid oo ciidankeeda nabad ilaalin noogu yimid markay dagaal ka soo baxeen iyo colaadda sokeeye. Go'aan waa la qaadan karaa. Shaqada dowladda in tartan loo galo, imtixaan loo galo, la xayeysiiyo shirkad ajnabi ah, haddaan annaga isku kalsoonayn, is aaminsanayn oo qof kasta waa musuq isleeyahay. Inkastoo hadda wasaaradaha qaar ay sameeyeen oo bogaadinayno, wasaaradda waxbarashada oo kale 13,000 soo dalbatay, 8,000 imtixaankii fadhiisatay, 3,000 la rabaa. Qof ilaa hadda cabasho keenaysaa ma jirto. Imtixaankii si caadiya oo dabiiciya waa ku mahadsan yahay wasiirka iyo wasaaradda intaba. Waa la yeeli karaa hay'adaha kaleo dowladda oo dhan. Waxay u baahan tahay, waxaan idhi, go'aan bold ah, decisive ah, kala goys ah, pragmatic ah oo waaqici ah, honestly ah. Haddii la sameeyo waa la yeeli karaa, dadku way heli karaa. Ciidankeena waa lagu reform gareyn karaa qaab cadaaladeed in loo dhiso oo la yidhaahdo qof kasta iyo professionkiisa. Nin baan la hadlayay, markaasa waxaan ku idhi, "Ii waran ciidanka aad ka tirsan tahay, maxaad uga tegeysaa?" Asaa ii yimid, wuxuu yidhi, "Inaan ka tagaan rabaa ciidanka. 4 sanana Uganda ku tababartay, 2 sano Turkan ku tababartay, wax rajaa un ka leeyahana lama arko. Maxaa dhacay? Hiigsin ah, himilo kama dhexliyu dhahay ciidanka, himilaan ka dhex waayey, sababtoo aniga waxaa ugu talagalay inaan careerkeeda ciidanku dhex dhiso oo himilo aan ka yeesho. Himilo kama yeelan kara, sababtoo ah dad lagu soo dallacsiiyey garaado qabiileed ama qaab kale ama nepotism ama wasaado lagu keena iga horeeyo oo 20meeyo 50meeyo janno ah. Marka rajo meesha ani iiga jirto oon ka yeelan karo ma jirto. Saas daraaddeed waa inaan ciidankii inaan isaga tagaa raba oo ganacsi iska aado." Imagine nin dhalinyaro ah ee Turki loogu tababaray, ee akademiya loo qaaday, ee 5 sano baranayay, ee militarigii qaybtii physicalka ahay ciidankii tababarkiina qaatay, qaybtii tacliinta ilaa master gaaray oo culumtii sayniska, siyaasadda iyo istiraatiijiyada iyo planningka iyo qorsheynta bartay. Haddii la keeno nin aan weligiis garaadaha si qabiila ama kooxaysi ah kusoo qaatay madax looga dhigo, see u wada shaqaynaya? See rabnaa ciidankaas inuu u guuleysto oo ciidan cadow ka guuleysto ou noqdo oo yaqaana qofka? Waad la socotaan, wax laisku sheegaya maaha. Akademiyada qofka marka uu xidigta qaadanaya, akademiyada aadayo, waxaa la barayaa qorsheynta, waxaa la barayaa ethiga, akhlaaqda ciidanka, waxaa la barayaa sharciga ciidanka, waxaa la barayaa strategiga, waxaa la barayaa kaartada iyo operationka, waxaa la barayaa geopoliticska ku hareereysan agtiisa, waxaa la barayaa national security wuxuu yahay, ethigii akhlaaqdii ciidankaa la barayaa. Dad aan lahayn, nin kusoo qaatay 5 sano, 4 sano tababarkaas intaas soo qaatay, yaa waxaa la hoosgeynayaa ninaan weligiis intaas arkin oo madax u noqonaya.
Sabab marka qofkan u ballaangaraynaya oo qofkan horta leadershipkii, hogaankii ciidanku markuu gaaro qofka meelo mucayana, darajo mucayana, waxaa loo tababaraa waxa la yidhaahdo cadre leadership aa loo tababaraa oo academic ah, oo waxaan la yidhaahdo arkaanta, waxa la yidhahdo arkaanta af Carabiga lagu yidhaahdo, ama abaanduulka, ama maaragtay la yidhahdo war college, ama staff college. Qof aan wixii dhan lahayn oo tababarkii qabin, haddii nepotism iyo qabyaalad iyo iigey, marka haddaa aniga aan wado kuwaygii aan soo dallacsiiyo, oo adna xildhibaan oo soo wado kuwa oo dallacsiiso, oo si ku kaloo saameyn leh oo dallacsiiyo, oo ciidan meeshaan aan isugu keenay iyo saraakiil lagu soo wada dallacsiiyo wasaato aanan soo marin processkii ciidan loogu talagalay, ayaan waxaan rabnaa inaan cadow ka adkaano, ciidan dhisano, ammaanka dalkeena aan la wareegno, oo noo soo baxo boolis ka shaqaynaya sharci fulintii dalka iyo military cadowgii dibadda iyo territorial integritygii, wadajirkii dhulka iyo sovereigntigii iyo madax banaanidii qaranka iyo constitutional orderkii ilaalinaya inaan dhisanaan rabnaa. Suuragal ma ah. Waxaa la mid nahay dad fuusto duleesha biyo ku shubaya ayaa la mid nahay runtii, wejis oo ku qeexay Einstein waalida. Marka waxaan u baahnay inaan gadaal u degno oo aan debatekeena iyo doodaheena dhex gelino. Sidaan ma noqon kartaa in aan wax u sameyn haddii damac na hagaayo oo damiir na hagaynin, haddii caqli uusan na hagaynin, caadifad na hagayso, oo qofkaan inaad ehel tihiin oo qabiil iyo wax isku tihiin, haddayna sariig jirin oo xishood na hagaynin oo xishood la-aan aan ku soconno, haddii aanan dan guud laga fekerayn ee qof walba dantiisa gaarkaa ka fekero, 20 sano oo kale meeshaan ubaan joogayna. Waa waxa Qur-aanka oo u yaqaano tiiha oo reer Bani Israiil ku dhacay, oo meeshii ay kasoo bilaabaan ee habeenkii gabalka lagu soo dhacay, sababtoo ah wax isku mid ay sameynayeen, natiijatii ka duwanna waa filanayeen. Waxaan u baahanahay marka critical thinking, caqli fekeraya u baahana oo yidhahdo "Hang on, war u kaadii, saan wax kuma socon karaan, suuragal ma ah." Debatekaa inaan furnaan u baahannahay meel kastoo ka jira oo hay-adaha dowladda. Baarlamaankan kasoo sheekeynay oo laleeyahay 275 xildhibaan oo 275 xisbi ah oo nin walba ajendihiisa isaga madaxa ku wato. War adduunka saan si lagu shaqey kara ma adduunka saan kuma shaqeeyo. Baarlamaan saan ku shaqeeyo koonka kasoo arki maysid. Ciidan military saan ku shaqeeyo adduunka kasoo arki maysid. Mid baliiso saan ku shaqeeyo adduunka kasoo arki maysid. Financial systemkeena saan mid ku shaqeeya kasoo arki maysid. Gobolka Banaadir waa 17 degmo. Waxaa arkaysaa guddoomiye degmo iyo taliyo saldhig iyo taliyo nabad sugid oo aanan budget lahayn ee mishaar ku shaqeeya. Xagee adduunka jirtaa district commissioner aan budget lahayn? Hawshuu qabanaa maxay tahay? Taliyo dhan oo xaafad dhan oo intaasoo boqoloo kun qof ku nooshahay oo boolis joogo oo budget lahayn, oona howlgal samey karin, oo oona wax command control oo lahayn isa jirinin, soo ku shaqey karaa? Suuragal ma. Taliyana waa lamid, maxkamaddii waa lamid, garsoorkii waa lamid. Budget annaga ma haysana, adduunkii ama caawino ka sugaynaa. Waa laga aruuri karaa 100 malyan canshuur gaaraysa magaalada Muqdisho oo ayada lagu celiyo. Haddii 60kii ama lixdameeyadii saldhiggii la furay ee xaafadda hadda aan ka hadlayo Madiina ay ku nooleed 20,000 ama 30,000 oo qofood ay ku nooleed, maanta 300,000 aa ku nool. Ma hal saldhigoo obiyo furana aa dadka u shaqey karo? Uma shaqey karo. Waa inay 10 saldhig keligeed yeelataa. Alle waa ballaaratay, dadkeedii waa bateen. Waa inuu saldhigga ninka qofka loo soo magacaabay oo in profession lagu soo magacaaba taliyaha saldhigga. Maaha wiil qaraabanimo ama lagu keenay lagu wado oo lagu qasbay madaxda. Waa lagu qasbaa, kan magacaaw, taliya ka dhig, garaadaha dallacsii c. Markaasaan waxaan rabnaa inaan nabad ku seexano. Haddane logic ma aha, mandiq ma ah. Waa inuu caqli, ilaa caqliga iyo rushdiga soo noqdo, ilaa uu mandiqa soo noqdo, ilaa aan gadaal u degno dhahno: "War waxaan ku jirno logic ma aha, waxaan ku jirno waa caadifad iyo damiir la-aan iyo wax kala bursi iyo wax dhac iyo boob." Dowladnimo kuma dhisanto. Ina Allaha layansuru addawla caadila wain kaanat kaafira, walaa yansuru addawla aldaalima wain kaanat muslima. Hadda laga weriye Imaam Ibnu Taymiya waay. Dadka qaar Abi Xasan Jarji dhahan. Midkuu ahaadaba laba sheeqo caalima waay. Ilaahay waa u gargaaraa dowladdii cadaalad ku dhisan xataa hadday gaalo tahay. Ilaahayna uma gargaaro dowladdii ku dhisan cadaalad darro xataa hadday muslim tahay. Iskuwarkaas ka bixi mayno, roundaboutkaas ka bixi mayno ilaa aan critical thinking iyo caqli shaqeeya la nimaadno. Mas-uuliyad hal qof saaran ma aha, kulligeenna saaran tahay. Bulshareed haddaan nahay, shacab haddaan nahay, xildhibaano haddaan nahay, labadiisa gole, madaxa dalka qaranka hadday tahay, kuwa gobolada hadday tahay, warsaan laguma jiri karo.
Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.